Saan garan maayo in halkaas waxaan ka baqayaa.
Waan garta.
Waxaan ka baqaya imika se u socdaan ayaan wararka ku helayo xaqiiqda inay faraha si yar uga baxayso labadii kooxood ee labada reer ka tirsanaa ee maamulka doonayay ayaa doonaya inay heshiiyaan oo ciidamo soo wada. Waa laba reer, waa laba kooxood oo isku kooxa.
Waa kuweena?
Laba reer oo ka laba qoloo ka tirsan, midna Ciise yahay, qaarna Ciise yihiin, qaarna Samaroon, haddana doonaya inay meesha wada qabsadaan. Marka ciidankaas, nimankaas waxay doonayaan inay meesha ay u heshiiyaan, innagana laynaga dhigo waxaan la tuso inay dad isdilayaan, laakiin qorshe kale laga leeyahay. Marka halkaas waxay u baahan tahay maalin walba ciidamadaas soo tallaabaya in amar la siiyo oo la yidhaahdo
Dowladdu indhaheeday qabtaa, wax walba ila socotaa.
Wallahi halkaa way ka horidaa, way ka jilicsan.
Waa Wagar iyo tiimkiisii.
Waanaad arki doontaa iyagoo
Waa qolada baraha bulshada ka qaylqaylisante.
Sida aynu moodayna iyadoo ka fogaatay waa la arki doonaa halka haddaan imika shaqa laga qaban, aan awood xoog la saarin.
Haddaan la muquunin.
haddaan xoog la saarin.
Waan garta.
Marka iminka jaraa'id Faransiiska waan arkay oo sheegaya in halkaa isaguna uu danaynayo Faransiisku, in Faransiiska iyo imika Mareykankuna isma waa col oo isma arkayaan, oo Yurub iyo way kala fogaanayaan iyo Mareykankii. Marka xaaladu way isbedelayaan.
Ninkii Yurub, ninkii Maraykanka waa lala shaqayn waayey, soo maa?
Haa.
Waan garta.
Marka xaaladu way isbedelayaan.
Bahasha way ku keliyeysatay.
Meeshii yareedna caalamka kusoo urur culayska.
Haja haja haja, isug isug.
Caalamkaasi, caalamkuna siday dowladdeenu ula jaan qaadi doonto, wallahi waan ka baqabnaa inay la jaan qaadi kari weydo. Jaaniska ay sii daysaa waan ka baqayaa. Jaanis weyn bay haysatahay inay jaaniska ay bildarayso, waayo waxyaalo badan baa miiska u saaran oo la doonayo in ay fuliso, iyaguna ay doonayaan inay fuliyaan. Markaa ma garanayo de sida loola macaamilayo, dowladdeena u taallaa ya. Marka waan soo dhigay, bal dadka kalena sii Iimaan iyo siiyo bisinka iyo qardheesale iyo ku socda soo baxa.
Iimaan, Iimaan baynu siinaynaa. Iimaan Qardhaasaley ma joogta adigu? Okay, bisikay qaado. Aha, way joogta. Qardhaasaley ku soconaada.
Ma ku socdaa?
Ha, ku soco.
Wuxuu yidhi nin daleelsi laga helay haddaan guuto loo dilinoo daqarkiiba 10 noqon. SNM-ta baad maanta ka hadlayseen. Horta marka ugu horeysa mar waxaan doonaya inaan ka hadlo qodob Firdhiye ah iyo qodob Cagjar ah. Haddaan Cagjar ku horeeyo, SNM-ta waan dambaysiinayaa. Ninkii Cagjar la odhan jiray ciidankii ugu faraha badnaa wuxuu keenay meesha la yidhahdo Dawacalay, meel u dhow oo magac yar leh. Magacii baan iminka intaan maqnaay dhan magacii baan raadinaya, waan soo waayay.
Yoocada, yoocada leh, yoocada.
Yoocada, yoocadu keena. Halkaasay isugu soo habar wacdeen nimankaasi. Nimanka way ku talagaleen maanta iyo beesha halkaa degan inay cagta mariyaan, cid uma kala hadhin. Taas qodobkaasi waa qodobka. Laakiin wuxuu yidhi Hadraawi, Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiye, nin doraad ogsoonaa halkii daada lala maray jirdubaaxin maayee, miyaan geedka damarkala dooyeysan karayaa? Meyd bay dul yaallay. Way isbaran doonaan baylat beesha halkaa deganiyey isagu. Ninaan geerida iyo noloshuba waxba la ahayn oo geerida nolosha ka jecel weeyaan. Firdhiyaa yimi. Horta meeshii aaraareedii waa tii la qabsaday. Ninka la yidhaahda Deni muu hambaliyey markii la qabsaday. Markii uu isku caano shubayna ninka la yidhaahdo Nafta Gareen muu hambaliyey. Firdhiye way ku dantiyey bankii qiyaamaha. Firdhiye saddex jeer buu hambaliyey. Xasan Sheikh nidar bay wada galeen, axdina meel bay wada dhigteen markuu Xamar ugu tegey, markii la qorsheynayay Lafta Gareen in la qabto.
Firdhiye waxaan leeyahay Deni waxaa lagu yidhi meesha la yidhahdo qodobadu la galay bay ahayd. Wuxuu yidhi meesha la yidhahdo banka qiyaamaha gacantaadaa soo gelinayaa buu yidhi. Maalintii uu banka qiyaamaha Xasan Sheekh dhoofi baa ugu dambeysay hadal soo qaad uu soo qaado iyo bajad iyo wax laga sheekeeyay maalintii baa ugu dambeysay. Wuxuu ku yidhi halkaa gacantaada meelaan hayn soo geli maysa buu ku yidhi. Aniguna nafta gareen baan qabsanayaa, shaqaha igu darsan. Muusa bidiin, Ciisa bidiin. Waxa laaliya wixii raggii banka qiyaamaha ka dhex qaylin jirayna wasiire iyo wasiire ku-xigeen iyo agaasimayaalba magacaabo. Kuwii horena wuu daadiyey. Xitaa qaar odhan jiray meesha la yidhaahdo Garowgii ragga jooga ka sanan baan usoo noqonaya. Intii dhimatay horta Ilaahay ha u naxariisto. 44 sano ayay beri ugu eegta maalintii SNM lagu dhawaaqay. Wixii dhintay waxaan leeyahay Ilaahay jannata firdowsa ha geeyo. Hadday madax ahaayeen iyo hadday ciidan ahaayeen SNM maba way isku mid. Maanta waxaan arkayay iyadoo la wareysanaya ninkii la odhan jiray Ifiso ee ciidamada wadan jiray ayaa ka sheekeynaya dagaalkii ugu horreeyaan galay wuxuu ahaa buu yidhi Burcaduuri maalintii Lixle la dilay. 37 nin baa naga dhintay buu yidhi, gurmadna maanaan haysan. Ciidanka faqashtana buu yidhi 3 jeer ayaa la kala bedelay buu yidhi siday ugu yimaadaan gurmad, annaguna gurmadba maanaan haysan buu yidhi. Maanta nimankii raggii ragga ahaa waa inta dhimatay iyo inta waqtigu ka hiiliyey weeyaan. Kuwa aan geedna usoo marin waa halka inankaas ayaa ku raaxaysanaya, laakiin iyagu hamigoodu wuxuu ahaa inay ka dheereeyaan nin aan u dhalan waddanka ayay u dhimanayeen. Kuwii nolosha lagu qabtay iyo kuwii haraadka iyo gaajada u dhintay iyo kuwii in wax yaroo biyo lagu kawbo waaye halkaasay u dhimanayeen. Halkiina waa taasoo inagaa maanta ku raaxaysanayna ee haysana. Ragga xidhan wuxuu yidhi Hadraawi Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiye. Habartii mar dhooftee doonidu la dhacantee badda dheeldheeligeed iyo dhaxantiiyo dabaylaha dhiban walan ka qaadee kadib dhowrayaa salka dhigatay ciidda dhulowka ama kacad. Kuwa waddanka maanta haysta horta waa kuwa cid soo qaaday magacooda. Raggaa xidhan maynaan arag, markhaatina waynu ka nahay, markhaatigano laba xaaluun bay tegi doonta. Waa halkii maasha Allah ama waa lagu dul dhiman, ileen birjeex kama adka meeshuye, meeshu kuma adka meelihii ragga lagala bixi jiray iyo miiskii saraakiisha ee Hargeysa ku yaallay kama adka. Ragguna waa raggii uunoo raggii uunbaa dhalay raggan. Raggan intaa meel kale laga keenay dad kale may dhalina, nimankii nimankay dhaleen weeyaan. Waa halkaa maasha Allah ee dee isumana dhigmaan nimankeennu inay ka sarreeyaan. Waxaad ku garanaysaa magaca raggooda ma soo qaadaan, inay naaga ka xidhan yihiin iyo inay rag ka xidhan yihiin midna ma yaqaanaan. Midda labaad, raggan waa kii halkaa ka sheegay ninka la yidhaha Firdhiye Xasan Sheikh, waxaa hoos u sheegay oo ra-iisul wasaare ku-xigeenka Xamar jooga u sheeguu ku yidhi, ilaa raggan baa loo diray. Wuxuu ku yidhi nimankaasi hadalkii ugu dambeeyey waxay nagu yidhahdeen nimankaa waanu iska ilaalinaynaa, waanu isku ilaalinaynaa nimankaa. Nimankaa haddii aanu sii dayno bay ku yidhahdeen madaxweyne saacad nagama maqnaanaya. Meelaan yoocad ahayna tegi maaya. Intaanu raggaa haysanaanu nabad ku noola, aanu ku seexanaa, ku caweyna. Meeshiina kala dambayntii way ka tagtay. Laba xaaluun bay noqonaysa: ama waa lagu dullayn. Raxmaan markii ugu horreysay $1,200,000 waa kii gacanta ka saaray kii lalahaa Garaad Kulmiye.
Waa wax sharciyoo la ogyahay. Waa kii tegay ee Buuhoodle maray, Laascaanood maray, shiriyey ee shiriyey. Waxba waa tii laga soo qaban kari waayey. Mar labaad baa laysugu yeeray kuwa la yidhahdo hebel koombe, wax magaciiba iminka iga maqane, dad rag noocaasa baa mar kale la keena. 2 milyan iyo dhowr boqol iyadoo ku maqantay baa milyan iyo 700na la bixiyey, sidii raggaa lagu soo furan lahaa. Cabdiraxmaan si harga noolba wuu ka soo gubay, si kasta wuu u gala, way diideen. Waxaana laaxinaa laga jaray nimankaasi, nimankaa inay isku ilaalinayaan, tooda isugu ilaalinayaan. Waayo Ukraine iyo Ruushku 3 sannadood bay dagaalamayeen. 10 nin oo maxaabiista markay kala qabsadaan xaggan iyo xaggama waa la sii
Horta qardhaasalaya kelmadda ah way isku ilaalinayaan. Anigu kelmaddaasaaban fahmi waayay.
Waay.
Yacni ma waxa la wadaa intay nimankaa haystaan Somaliland kuma duulayso miyaa la wadaa? Ujeeddada la yidhaahdaa ma saasaa laga wadaa? Way isku ilaalinayaan mise dhaqaale ahaan bay isku ilaalinayaanoo dhaqaalaha meesha ka soo gale ile nimanka dhaqaalay ku dulqaataane waa dhaqaale ahaan bay isku ilaalinayaan baa ujeedadu weeye. Bal anigu kelmadaasaan fahmi waayeba, laba kelmadood oo dadkeenu adeegsado. Anigu waxaan qabaa narratifka dowladeenna samaysay. Midi waa taa way isku ilaalinayaan ah, midina waxaa la odhanaya ah haddaynu dagaal qaadno waa la laynaya. Anigu waxaan qabaa labadaa narratifba dowladeenaa samaysay, waxba kama jiraan.
Maya, haddaynu dagaal qaadna lama laynayo.
Wallaahi inayna xariiq ku fiiqi karin oo
Maya, hadday dagaal qaadaan ileen halkan banaaga maaha waxaa ku xidhan inta adiga kaa xidhan in leeg baa ka xidhan.
Nimankan soomo
Nimankaasi nimankaa hantina way ku heleen.
eeg inaad Horta hay-adaa nimankan ka rajistaraysay, hay-adaa ka haysa. Yacni eg waa wax la register gareeyey oo la haddii bidkii la diiwaan geliyey oo hay-ada u tirsan ma layn karaan. Dee sarkhaamo iyo wax way dhici kartaa, wax way ku samayn karaan oo way dee ama qof ama laba way dili karaan, laakiin kuma dhacaan inay laayaan. Laakiin narratifka ah oh haddii dagaal qaado iyagay laynayaan, waxaas waa sheeko narrative dowladeena
Maya, narratifka taad ka aaminsantaan ka aaminsanahay oo dee rag badan dadkuna way ka aaminsan yihiin. Hantina nimankan walaal waa lagu bixiyaa. Rag baa jira guryo annagaan rabin inaan halkan ka magacawnee, ragga xidhan qaar baa maalintii Ilaahay qoraxda halkaa kasoo saaraba $100 loo dira. Maalintii qoraxdu soo baxdo 100 baa loo diraa. Ragga qaarna wiigag baa loogu diraa, ragga qaarna bishay tirsadaan. Isku wada mid maaha ragga meesha ka xidhan. Meeshani eriboodna male, webina male, badna male, dekedna male, xamaalla male, xaraasna male, adhina male. Saylad baan ka wadaa. Raggaasaa intaaba u ah halkaa ku xidhan, waana la ogyahay, waa wax la ogyahay inaadeer. Marka anigu waan ka baxay, qof kale si waan ku salaamaya.
Iimaan, Iimaani ma joogta? Iimaani, okay, waay Iimaan waa mashquul baa laga yaaba.
Waa joogaa, waa joogaa.
Waa soo baxa.
Aad baan idin salaamayaa dhammaantiinba.
Qaada soo dhawo.
Maxaabiistii baad ka hadlaysaan maanta. Dee maxaabiista horta Ilaahay unbaa u maqan. Sidii wax waliba kolley waa qadar Raxmaan, Ilaahay ugu talagalay unbaanay u dhacayaan. Maxaabiistaa dee ragga haystaa iyo inta kilomitray ku xidhan yihiin dee waynu isla ogna, waa rag dee cadaawaddu ku fogaatay. Muhiimadday u haystaana waxa weeyaan waa inay yidhaahdaan waxaanu leenahay deegaano halkaa ku yaala hana loo saxeexo. Intaasunbay maxaabiistu u xidhanta. Dee cid u saxeexaysaana ma jirto. Marka dee Ilaahay oo si kale wax ka dhiga mooyaane, horta xaaladda maxaabiistu waa caynkaa, saasay u xidhan yihiin maxaabiistaasi. Kuwooda iyagu waxba kuma falaan, mana soo hadal qaadaan. Inaad ogtiin mooyaane, beri beryaha ka mid a oo Firdhiye malaa odayadoodu ay ku qanciyeen in maxaabiista la isdhaafsado. Anigu afkiisa waxaan dhegahayga ciidii qasilku buuxinayaan ku maqlay isagoo leh haddaad iminka sii daysaan nimankaa, yaa inaga celinaya iminka ina soo weerarayaan. Dee hadday sidaa tahay waa sii daynaysaan, dee tignikadiina ku dara. Marka almuhiim arrinta horta u weyney markii hore
Keebaa yidhi Iimaanay markaa iminkayna soo weerarayaan?
Firdhiye afkiisa ka yidhi.
Waa iska sheeko.
Maalin maalmaa ka mid a bay ahayd oo aan is idhi talow Is yidhi tolo ma odayadoodaa yidhi ma odayadaa yidhi waar aynu
Muudgal Xasano, waxa waxba kama jiraan, anigu waa narrative la iibiyaan qabaa.
Ma odayadaa yidhi aynu isdhaafsanno. Afkiisaasuu ka yidhi, isagaa ka yidhi afkiisa. Wuxuu yidhi haddaynu iminka sii dayno buu yidhi, oo aad nimanka halkaa ku xiraysan ee saraakiisha ah aad iminka sii daysaan, waa beenkuye. Been mayahane, annagaaba dhagahayaga ciidda iyo qasilku buuxinaya ku maqlayna markuu lahaa. Waa kii yidhi xitaa dee ku dara buu yidhi, xitaa tiknikadana haddaad sii daynaysaan oo aad go-aan ku gaadheen, dee haddaba tiknikadana ku dara buu yidhi. Adigoo marow xaasil dee waa laysku khilaafay intaasoo jeer. Muhiimadase meesha taale waxay tahay ee biyo kama dhibcaanka ahay, reerkaa bariga sooldiga nimanka iyaga ka xidhan ee boqolaalka ana dan iyo muraad kama leh oo waxba kuma falayaan, oo waxay og yihiin inay dad iska xabiiba gacantooda ku jiraan. Kuwaa iyaga u xidhxidhanna waxay ku doonayaan noqon mayso, dee limana heli karayaane, waa wax la waayey geelo ninkii waalanba u duda eh in loo saxeexo Ceerigaabo iyo deegaano noocaasa. Horta Ceerigaabo kow ka tahay oo ay yidhaahdaan dee waxaana la yidhaahdaa saddex goboloo dee ay sheegtaan qayb ka mid oo naga maqan deegaanadayada inaanay nagu soo duulaynin, inay deegaanadayada noo saxiixayaan, inaanu calankayaga ka taaganayno, maxaa dhahday inta aanu leenahay. Dee waxaana cid hadal haysaa ma jirto maantana deegaanadooda jiraani ogtaa. Anu waxaaban odhan lahaa faraha ha laga qaado, hadalhayntaba ha laga daayo, because waxa weeyaan xaggaana rag baa ku xidhan, xaggana rag baa ku xidhane. Dee waxa weeyaan hadday ka samraan kuwooda, dee kuweenana aynu ka samirno, khalaas. Haddii hal nin afqurmana, dee waxa weeye mid halkan jooga ha loo dilo, ha loo dildilo, because waxa weeyaan dee silic iyo darxumo u dhintay. Laakiin kuwoodu anuu maalin walba waan ogahay oo dumar baa saa u dul tuban iyo ragba macal kuweenaa mood iyo maal u geeya oo dul tuban. Naa kasta oo ina hebel oo la qabaa shilin uma weydiiso reerkoodii, maxaan dhahday, oo uma soo diraan wax dal iyo dibatoonna wax ugama soo diraan. Laakiin dumarkooda la qabo ee de halkan waxaan kugu iri ku ladanay maansha allaada taagan ayaa maalin walba awr u qoro hudheela xitaa lagu ballamiyey, oo kuweena xitaa dowladda ah ee ciday doonaanba ha
Iimaane, miyaad dhamaysataa? Hadalkaaguu go'ay. Iimaan.
Soo galay miyaa?
Hadalkii Iimaan maxaa dee xidhay?
Kool bay soo galay, kool.
Haa, kool baa kusoo galay.
Haa, kool baa i soo galay. Marka waxa weeyaan horta dee intaynu inagu go-aan qaadanayno ee dee waa reer hebelaha lasoo sasaba iyo riwaayadaha ku jirno, iyaguna way isa sii geejinayaan oo xataa macaabiistaasay ayayna ma garanaysaa sii deynteeda ay kusii adkaysanayaan. Waayo shalay waad arkayseen nin baa la magacaabay shalayto, wasiir baa la magacaabay buuxa oo iyaga ah. Dee intaynu inaguna marna wasiir magacaabayno, marna maxaan idhahdaa oday kale meel u magacaabayno, aynu reerka leefleefkiisa ku jirno. Waxa weeyaan halkana hadda soolay aynu ka qaadayno, waxa weeyaan dee waa isla yaab isla diid. Maalintaynu go-aan qaadano, anigu waxaan isleeyahay go-aan maalintaynu ka qaadano dadka ee nidhaahno maxay inoo hayeen, faraha aynu ka qaadno, waxaan isleeyahay iyaga laftooduna nin la tumay tala jirtaabay noqon lahaayeen. Laakiin intay ku arkayaan inaad jacayl u hayso, xiiso u qabto, leefleef aad ku jirto, dee.
Dee waxa weeyaan waa shaarube libaax iyo harag shabeel bay xidhanayaan. Innagaana u xidhnay shaarubaha libaax iyo haraggaa shabeelka. Kaana waxaan odhan lahaa aabaynu maxaabiistana iskaba dayno hadalhaynteeda, waayo waxa weeyaan dee hadalhaynteedu waxba tari maysa, calaacaluun bay noqonaysaa. Hadaynu caawa iyo berriba halkan maxaabiistii ku hadalhayno, aynu hadalhaynuun dee wadno, waxna aynaan u qaban karayn. Maxay ahayd gacantaadu meel dheer haddii aanay gaadhaynin? Waxa weeyaan wallaahi hadalhaynta waxa ka fiican inaynu adkaysanno. Ilaahay dad buu inaga dhigay. 250 reer Shixisixaaqa baa sanad gudihii lagu waayo, lagu dilay, aad ogeydeenoo cirka iyo dhulkaba waxaan ku uri lagu baabi'iyey. Wixii oo dhan waynu ka noolahay. Nimanka halkaa ku xidhan ee qadartu halkaa ku heshay ee markii horebaa cadow dhexda loo geeyey, bartanka loo geliyey, cadow 500 oo kilomitir ay ka sokayso, waxa weeyaan dee qadarta Ilaahay baa horta iska lahaa. Kaana waxaan odhan lahaa, waniyow rag baynu haynaa, qaar weliba kuway hayaan ka badan baynu haynaa, mana sheegno. Leefleef farabadanina wuu jiraa, kalgacayl iyo muxuba way jirtaa. Dee intaynu dad iska dhigno oo muxubadan iyo kalgacalkan aynu barbar isaga leexino, dee ragga ama sida cadaawaha aynu u garnaqsano oo aynu nidhaahno waar hore usii socda, maxaan idhaahdaaye shaqaydin kuma lihini. Haddii kale awood aynu haynana dee aynu isticmaalo. Wixii intaa ka dhexeeya anigu waxaan u arkaa uun dee inay iska yacyacootay. Intaasna yay u taallaa? Inagu shacab baynu waxba kama qaban karno, laakiin waxay u taallaa dee waa ciddii dalka maamulkiisa gacanta ku haysa, waxgaradka iyo aqoon-yahanka, dadka leadershipka, dadka waa hogaamiyeyaasha. Dee adduunyada hogaamiyahay ka dhisantaa, laakiin haddii hogaan la waayo caqali iyo maskax fayow ku talinaya, dee waxa weeye hadal anigu waxba inoo tarmaya. Walaa anu waxaan odhan lahaa hadal hayntan faraha badan leh aynu farahaba ka qaadno. Waaba shaarube libaax iyo harag shabeel bay sii xidhanayaan oo waxay odhanayaan halkanay ka barooranayaan oo maxaabiistii bay u barooranayaan, oo iyaguna shaarube libaax iyo harag shabeel bay xidhanayaan, iyaguba kuwooda way istiilayaan. Eegno. Aad baan idin salaamayaa.
Waaye horta beryo horaaba
Imaane, waxaan ku qoslay saxiix baa tahay. Adduunyadan saxiixa kama shaqeeyo. Annagu Somalilandna saxiix ka sugi mayno. Dadka maxaabiista laba dhinac xirana in la sii deeyo waa fikrad wanaagsan. Waxaa ka sheekeynaysaan iyo way baqayaan iyo meeqa dagaal baa dhacay intii maxaabiistaas xirnaayeen.
Haye duuliyow, adigu ma intaas iyo uun batookood soo gashay naga deg.
Haddaad awood haysaan maana soo weerartaan. Annagaaba idin sugi laho nalaga celcelinaya.
Maanta ordo, annagu haddaba annagaa doonanaba inaan adiga kula sheekaysano. Horta mashaakilaadka waxa weeye maxaabiistu maxaabiista iyaga ka xidhani ma dayacna, laakiin ta innaga inaga xidhan way dayacanta. Halka labada meeloodoo dadku iska afgaran laayay horta waa taa marka ugu horeysa. Lacag waa kuwan soo yaacaya. Maxaabiista dhinaceenna ka xidhan way dayacan yihiin, laakiin maxaabiista iyaga ka xidhxidhani ma dayacan.
Inaad ninka maxaad u
Inaan bal muud gal waan haddaad Haddaad doonayso inaad hadasho waan ku siinaya.
Maasha Allah, maxaa u siisay ninka?
Ee qof ma doonayo anigu dee maaragtay iska fawdo qolka fawda igaga fura.
Waayahay,
Qofka hadduu dee si wacan noola hadlayo waanu siinayna, laakiin qolka fawda igaga fura ma rabo.
May haddaad siinayso waa joogayaa anaa.
Maan ku siinaya. Midda kale, dhibaatada jirta inaga maxaabiista dhinaceenna, maxaabiista inaga inaga maqan, dee inagu halka ay joogan yihiin kuma dayaclo oo inagaaba ku biilino oo lacag ugu dara, maadaama ayban capacity maxaabiista qaadi kara lahayn oo hayn karin, maxaabiistiina ku dayacan yihiin. Anigu waxaan qabaa iyagu raggoodii hadday ilaaween oo aynan hadal haynin iyagay u taalla oo raggoodu qiimo la yeelan waayo, laakiin inaga kuweenu waa lu'lu, waa qaali, waa rijaaliin, waa raggii qaranka usoo dagaalamay, waana rag inagu qaaliya. Inaynu u hadallo iyo inaynu ilowno, inaynu u hadallona waa xaq, inaynu ilownana garba maaha. Haddii xeelad lagu waayey, xoog in lagu soo furtaan anigu taagan. In la baraarujiyo oo dadka la kiciyana anigu waan taagana. Sababtu tahay hadday diideen inay maxaabiista iska soo daayaano sidii kuwii reer Garoowe la isdhaafsado, sow kuwii reer Garoowe without shuruud laguma soo daynin? Yes, hadday sidaa diideen ama xoog haddaan loo haynin.
Xeeladna ay diideen. Waxay ila tahay xoog bay tegaysaa. Hadday xoogga nasiibkeenna dagaal aynu qaadno, dul kulaalo, haddii bidika yahay wixii itaalmeelu ina dhigaba koleynu qaar dambana soo urursano. Anu saasaan qabaa, laakiin aynu iska dayno halkaa ku ilowno, maxaasi suuragal maaha. Dowladdana iyadaa ku ololeysay, marka in lagu karbaashana xaq bay u leedahay. Maaha annaga inay riwaayad marba noogu sheekayso tiraahdo ictiraaf baan keenay, riwaayad kalaan keenay, wax kale lagalama hadli karo. Waxaas waa sheeko, waxa waa laysla soo dhaafo. Annaga yay nagu jeedin. Waxaan isku shaandhayn baanu ka sugayn. Waxay noqotay way foolatay, foolato buurtii foolatay, irbadda umushay bay noqotaa. Barkhad Batuun bay noo keeneen, wax lax kale noo keeneen ma jirto. War intaan dowladana ka aamusinayna waanu ka aamusnay, laakiin imika dib looga aamusi maayo. Dowladnimada iyo qarannimada waa la ilaalinaya, laakiin wixii xaq loogu leeyahay, hadday mucaaradnimo tahay iyadoo aan la midab xumaynaynin, laakiin wixii sharciga waanu ka hadlaynaa. Wiilka bari qofkanay ugu qorantahay, wiilka bari mise wiil tuur, war ma garanaya wiil qofkay ugu qorantahay, soo bax bal.
Anaa ku sheegaya xaawo miyar siin soo.
Ina adiga waa lagaa soo horreeyay, balse wiilka qofkay ugu qoran tahay Fardowsa, Fardowsa. Okay, Nuura, Nuura. Dadkan aad moodayso storiska meesha ii saaran maxay yihiin? Shaqa Shaqa le ma shaqa laaxan mise waa shan le?
Daadi, daadi. Iska daadi.
Qofkan muudka ka soo baxa uu soo baxa ya ma dhagxan baan meesha ku haystaa?
Iska daa xaawo, iska daa, anaa ku sheegaya dadkan, dadku dad hurdo weeyaan.
Ku soco, waa stories, waan wada daadinaya, ii baneeya.
Qolka seexaa. Wari horta
Maxaa meesha idi saarsaaray hataa?
Horta reer Waqooyi baryow gabadhan xaawo.
Daadi. Daadi. Dad baa hoosta joogee, daadi oo ku sugayey.
Iga qaadada muudkay saaraye.
Walaal kumaan saarin, soodiga ay ka baxaya muudka intaad marba ka baxdaad isa saaraysaa, leedahay muudka iga qaade. Waad ka baxaysaa, haddana waad isku celinaysaaye. Ha isku celina, markaad iska qaaddo hadib ha ugu noqonin.
Ayada.
Soco haddaba, keep going.
Wax kale walaalo maan soo qabsanay, anigu waxaan usoo qabsaday reerka Dhulbaanta la yidhahdo taarkii Yuhuudda ha lagu xidho, maxaabiistana qasab ha lagaga soo furto.
Waan garta.
Inta joogtana ha la dareeriyo.
Waan garta.
Yuhuudda Yuhuuddu dhashay.
Alla alla, mee cayda inaga daa, cayda inaga daa.
Ama islaam baa?
Mee cayda inaga daa, laakiin wayno.
Meel laba islaamnimo kama soo galaan dadka, dad islaama ciqaabay halkaa ku haysta, ama islaam bay meel ka soo galaan?
Mee taas iyada iyagii aakhiradooday u taallaa, iyagay kolley dee waa adduunyadu dee kolley dee islaam baaba 3 sano u xidhnayde.
Somaliland waxba samaysa.
Laakiin iyagaa qolalkooda ku caytamay, inaguma caytamayno.
Somaliland adduunyada waxay samaysay cid samaysay ma jirto. Waxa in maxaabiis la iska daawada adduunyada lama arag.
Koromaad moodaa kuwoodii koromo.
Kuwayagina gaajo u baktiyaya.
Waay xoogaa adiga waxaan may mooshinalka caawa kugu yar badan. Bal hawdow, hawdow, maxaa tidhi hawdow?
Anaa ku yaraa Horta cadifadda naga dhaafa, cadifadda ma fiicne. Dadku biniaadamku isku dhex jira, dad wanaagsan iyo dad xun bay leeyahay, moogti.
Kow adigu horta adigu ma waxaa tahay qolada hawdka mise qoladan baa tahay qolada bariga mise qoladan?
Anigu dadka caytamada Abaya Xaawo yar anu nin reer hagar anigu ahay, reer Boqole.
Haya, waa nimanka waa nimankaa reer hada, waa nimankaa waa la afgaranaya, waa nimankaa waa la afgar waar soo dhawow.
Midda ku sheegi Xaawo Horta dhibaatada meesha ka jirtaan kuu sheegin adeer, dhibaatada meesha ka jirto horta.
Hadal. War firdhiya la afgaranayna, waa firdhiya oo iska jaacsiyaatu dee markii horena horgallay ahaayeen.
Maya firdhiye horta hadda horta isaga Cabdiraxmaan Cirro.
Iminkana horgal Xasan Sheikh buu noqdayba.
Wallahi inaad arko kolley raggan meesha haysta, xukuumadaha haysta Soomaalida waa dad anagu filimkeedu ma fahansanin. Dadka shacabka canshuur bay iska bixiyaan oo way iska daala dhacaan, moogta. Dhallinyaradooda islaamo caruurta kusoo koriyey yaanya xabuub inta laga yaabaa inay intay kaxaystaan askari qoraan bishii 100 euro siiyaan, inay u dhintaan dantooda u dhintaan, moogta. Maanta Somaliland way jirtaa.
Waa run.
Somaliland maanta 32 sanay jirtaa. Waxay dalka ka qabatay ma jirto. Waa la socotaan oo dee ninkii ugu dambeeyey Muuse Bixi buu ahaayo, kii dalkii sidaad aragtay ka dhigay, dee dagaalka geliyey bay, moogta.
Maya, dagaalkaa minallaahi buu ka yimi iyo dee idinka oo shaydaan idin qaataye. Laakiin wallaahi Muuse Biixi dalka ama biyogelin ha noqoto, wax badan oo wacan buu u qabtay, laakiin dee intii dambe dagaal baa dhacay. Marka iminka inagu waxaynu ka hadlaynaa, waxaynu focus.
Maxaabiista in la sii daayo dantiina ku jirta oo aan condition lagu xidhin.
Maxaabiista anaa kuu sheegaya qodobada ku xidhaya kuu sheegaya waxaa weeye. Horta xukuumaddan Cabdiraxmaan Ciro xilkasay ku fushay inaad adnagooda ogtay maanta dee Isaaq iyo Dhulbaanta wax u kala qabsoon ma jirto, moogta isku gogol bay ku fadhiyaan, waa dadka deriska dee xoolahoos meel ka daaqaan, moogta.
Waa run.
Magaalada Hargeysana waa ogtay dee ninka dhan ee sharci dejinta haya ee gudoomiyaha baarlamaanka waa nin dee Dhulbaanta oo jaacsiyaad, moogta waa la socotaa.
Waa run.
Golaha Guurta ku jirna kuwa waxaan ku jirnaa kuwa baarlamaanka wasiiraan ku leenahay moogta.
Waar waanu waar Dhulbahanta dambena lagu arkay waan soo dhalinayna. Nimankii baanu imika aada isu afgaranay nimankii Warsangeliya ku soco.
Marka xukuumaddan hadda joogtee dee Muuse Biixi ii sheegay Cabdiraxmaan Cabdilaahi isagu laftigiisa xukunka suu ku furada garanaysaan in anaga Dhulbahantiyo iyo xisbiga Wadan in anagu isku dhinac ahayn ama beesha GTD6ka waad ogeedeen inaan isku dan inaan ahayn anagu berigii dagaalka oo jacda 2023-ka ina xukuumaddii
Imika miyaa kala baxdeen? Imika miyaa kala baxdeen?
See u kala baxnaa? Wax dagaal damo oo dhacmid aragtay horta?
Maya, iska daa aniga jamaladiini iyo riwaayadiini anaa kaa hore wuxuu nin taariikhi kaa weynaya anoo kale looma tiba tarege. Haddaa wada socotaan soo maxaabiista umaydi soo dayseen, waa khiyaamayseen odaygayagii.
May horta maxaabiista waxaa ku jira saraakiil baa ku jira, niman xog badan ayaa ku jira moogta oo Faysal Cabdi Bootaan ku jiro oo korkii
War annaga eeg, aniga may maqlaysaa Hawdow?
Ah.
Ma waxaanu anagu isku mucaaradna isnaahno mise waxa xaqiiqada ay iyo riwaayadahanu anagu isku markaanu isleenahay isnidhaahno
Haya. Haya.
Mise waxa xaqiiqadu ku jirto? Annagu marka aanu isxaadhayno waxa aanu annagu isdhaahno annagay noo taallaa. Taana adigu inaad ku dhex milanto lagaagama baahna. Hadalka qoladiinan Dhulbahante wax badan baa idinka khaldan, ma taqaanaan hadalka positionka aa ku leedihiin. Waxaa istidhaahdaan munaafaqad iyo jambal sameeya. Anigu magac baan idiin bixiyey, Khaatuma Ibliis baan idiin bixiyey. Magacii dhammaa anaa iiga tagteen. Ma garat hadda waliya bille in waxaase magacii dhammaa ee Khaatuma anaa iiga cararteen. Dantu idinkuma jirto in aad niman reer Shixisixaaqa iyo dowladnimadooda iyo waxooda kala leefleeftaan oo riwaayad iyo jambal kala tuurtaan. Kama hadlayno siduu ku fuulay, kama hadlayno waanu imka sidanaanu nahay. Waxaynu ka hadlaynaa maxaabiis baa idinka xidhan, annagana maxaabiis baa naga xidhan. Dantiinu ma ku jirtaa inaad raggeennii heshaan mise kuma jirto?
Okay, inaad horta waxaa waye horta
Bal hadda ii su-aashan kale aan idin weydiinayaana waxa weeye, dantiinu ma ku jirtaa nabad mise kuma jirto?
Waa kuu sheegay horta inaad Maanta
Haye, laakiin inaad tahdo Firdhiya waa sidan, waxaan leeyahay Ciro waa sidan, Cabdiraxmaan sidan u ahaa, Muuse sidan u ahaa.
Maya, halka waqooyi bari ka dhig midda kuu sheegay waxaa weeye.
No, waxaa lagaagama baahna.
Okay, midda kuu sheegay waxaa weeye horta Dhulbaanta horta waa Dhulbahantii. Dhulbaantaha Hargeysa joogay ee baarlamaanka sharci dejinta miiskeeda garaacaya horta waa nin Dhulbaanta oo dee jacsiyada oo dee anigu waa adeerkii moogti. Somaliland horta reer Saxaaqo cadifad iska daayo. Somaliland horta inta anigu ku jirno ee nafar Dhulbaanta halkaa fadhiyo ama aan Puntland ku jirno, Puntland cidiga celin karta ma jirto, Somaliland cidiga celin karta ma jirto. Waqooyi barina anaa gaar u leh, anaa shakhsiyan u leh moogti. Somaliland reer Saxaaq lama dhaha hadda inaad Somaliland ummad baa kula leh moogti, Samaroon baa kula, Ciisa kula leh, Dhulbaanta hadda kula jooga kula leh.
Ya anigu maba lihi reer Isxaaq.
Hadda anu matalaad baa kula leeyahay moogti horta.
Anoo reer Isxaaq le miyaad aragta?
Haddadaan kula hadlayo anoo waqooyi bari la baa maantana haddana matalaad dhaba kula leeyahay Somaliland, cidna iga qaadi karmayso wallahi.
Ma eeg, waad kule eeg cid kuu diidan ma jirin, laakiin adiga eeg, anigu kuma lihi matalaad, kuma lihid, kuma lihi Somaliland reer Sheekh Isxaaq baali.
Runta kuu sheegaya dhegeyso.
Waa wixii adiga calooshaada ku jiray baa adigu ha soo matagi. Annagu Somaliland waa Somaliland, beelaha degan baana ka mid tihiin, idinkaana dagaalka la galay. Waxa qura ee annaga haddee bedikedahay, halka qura ee annagu aanu ka liignayna waa Somalilandnimada intaanu ilaalinaynay iyo dowladnimada ayaa cid kastaana naga dhaansata. Dowladnimadu jileec bay annaga noo keenta, laakiin haddaanu reerkayagii ahaan lahayn, wallaahi bilaahi tallaahi inaydan raggayaga waxaan see 2 bilood aydan haysateen. Iminkana anigu mid baan idinkuu sheegaya, eeg hadda raggaa haddaanu aad soo dayn weydaan, inu xeelad ku weyno inaynu isdhaafsano aad diidaan, horta gooray tahayba waa lasoo furanaya. Idinka kuwa bahashii idinka joogana waa laydinka laynaya, ogaada.
Waxaa labada su-aalood ka jawaaba Nabad ma rabtaan?
Anigu waxaan qabaa xukuumaddan Xukuumadda Cabdiraxmaan Maxamed Cabdiraxmaan Ciro.
Miyaad labadii su-aaloodood weydiisay ha ka jawaabo.
Waxba ka jawaab maayo. Nabad ma rabtaan raggiina se in lasoo daayo ma rabtaan?
Anaa
Bal labadaa ka jawaab.
dee anaa ku sheegay sababtida xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro.
Xaawo inaadeer ninka
Bal muud galort.
Dee ninkan waa nin yar, war bal maroojiyaan siinayaa, maroojiya kaa weyne.
Maya dee inaadeer, maya, ma u daynaysaa?
Horta su-aasha
Ninka ra'yigiisiba kama hadli karo.
Dee haa, ma aamus.
Yaa inaan maxaan daayaa? Bad kalu iyo reer Isxaaq iyo bad buu gelayaa.
Dee reer Isxaaqna horta fiiri abal sug horta Morisuna sug horta.
Ila isna waxbuu aaminsan yahay, adna waxbaad aaminsan tahay.
Waxaa weeye horta reer Isxaaqna waxba kama hayno. Anagu reer intaan isleynay hartiyo reer Isxaaq islaay meel isku laay lama hayo moogta, caddayna lama hayo. Anagu waxaan isleynay reer iyo xukuumad baa islaayay. Anagu xukuumadda maxaabiis ka hayna, anagu reer Isaaq la dhaho maxaabiis kama hayna, haba yaraata ma jirto moogta. Haddaad xitaa soo dirtaan 150 isma soo dirtaan ee dhe lama xaajoonino, laakiin cidda la xaajoonina waxaa weeye waa xukuumadda maamulka Somaliland weeyaan moogta. Hadday wada xaajoodka iyo shuruudahan hor dhignay hadday qaadan weydo oo aqbali weydo heedhe, wax maxaabiistu lasii dayn haba yaraata ma jirto. Kuwa halkaa joogan haddii idinkaa dhaw reer Somaliland dee haya waxba nagama gelin moogta. Hargeysa joogan ee Faratoon baa ka mas-uula moogta, ninka baarlamaanka jooga baa ka mas-uula, anoo dhib naguma hayaanba jaacasiyaad. Laakiin anagu waxaa la yidhi reer Isxaaq oo maxaabiisaan ka hayno haba yaraatee oo meel harti iyo reer Isxaaq isku dileen ma jirto. Mana dhicin.
Okay, nabad ma u baahantiin? Nabad ma u baahantiin?
Dee nabad hadda waan haysanaa, hadda soo nabad anaga xukuumaddaas wax ka dhisanay be.
Maya, eeg, nabad sideedaba nabad ma doonaysan, ha oo maya?
Oo dee nabadda hadda u baahantana u baahnay dee.
Annagu waa u baahannahay nabad.
Hadda ayaan u baahnayn markaa ma qofaa nabad diidanaa?
Okay, waayahay. Maxaabiistana maxaa tahay without shuruud ma soo daynaysaan?
Maxaabiista maamulka waqooyi bari iyo maamulka Somaliland baa ka wada xaajoonaya, shuruudahana ku xiran. Shuruudaha markay Somaliland aqbasho inay xuduudka ka
Maxay tahay maxay tahay shuruudaha ku xidhan ee aad maxaabiista ku doonaysaan?
Shuruuduhu waxaa weeye inay xuduudkan ay ka sheekeysay maabka horta Somaliland qariirada Somaliland laga tirtiro, in dastuurka Somaliland laga tirtiro, in nimanka jooga meesha ee dhulbahantay gebi ahaanba xilka laga tiriyo oo idinku xilka idinku qaataan, in wixii taliyaal ciidana ee reer waqooyi bariyaha cid ama Warsangeli ahaada dhulbahanta ahaade in xilka laga wada qaado.
Adigu adoo Dhulbahantaa hadal, ninka Warsangeli waxba kaama gelina.
Dhulbahanti dee reer Isxaaq baa taagan tani, maxaad wartaa?
Maya, eeg, Anigu reerba kaalama hadlina, dowladnimaan kaala hadlayaa.
Dhulbahanti Warsangeli maxaad kala saaraysaa?
Bade soodiga dowlad baan kala hadlaya.
Ilaahay ayaa yaqaana. Inaad waxaan kuuri ma taqaanaa dhammaan nimanka reer waqooyi bari waxaa la yidhahdaa waa Warsangeli iyo Dhulbahanti, Fiqishin iyo Gabooya la isku daray.
Annagu Warsangeli reer waqooyi barile maanu arag, Dhulbahantu baan ku aragna.
Dee taas marka waa aflagaada, taas waxaa weeye.
Maya, eeg, aflaga anigu de wax ma maancaayin. Annagu Dhulbahanta Warsangeligu halkaa markay doodayaan 24-ka saacadood annagu iyagoo u doodaya iyo iyagoo reer waqooyi bari baanu nahay maanu arag. Laakiin waxay yidhaahdaan annagu dee niman Warsangeliya baanu nahay, Puntland iyo Somalilandba waxbaanu ku leenahay bay iyagu yidhahdaan, laakiin mar qura maan arag.
Warsangeli Puntland iyo Somaliland haddii laisku diro xilalkay ka hayaan in ka badan bay waqooyi bari ku haystaan inaad oo madaxweyne ku-xigeenka bay ku leeyihiin, dhowr iyo 30 xildhibaan bay ku leeyihiin.
Nin soo taleeri wuuba tegay Ninkii madaxweyne ku-xigeenkii.
Intaas wasiir bay ku leeyihiin moogta. Maxaa tiri?
Sawdinka maanta soo qoray madaxweyne ku-xigeenkii wuu tegay oo xamaamadiisii buu urursado, Somaliland buu ku socdaa.
Madaxweyne ku-xigeenku
Idinkaa soo qoray.
Madaxweyne ku-xigeenku isagu
Idinkaa soo meesha leehdo ii karo waqooyi bari nayuus ma leedin idinku?
Madaxweyne ku-xigeenku shaquu tegey, shaqu Ingiriisku.
Maya, eeg, waqooyi bari nayuus idinku ma leedihin?
May, malihin anagu, waa fake-kaas, waa la samaystay.
Ma waqooyi bari nayuus baydan lahayn?
May, weli bila ka tag.
Haye.
Wax jira maaha kaas, waa war war fake.
Inaadeer, qof baa iska furtay, qof baa iska furtay, dadkaa deriska baa qof iska furtay.
Dee long time buu shaqaynaye. Waayahay, bal adigu moodii gal, waayahay bal
Maasha Allah, waxaan kugu dari lahaa oo keliya xoogaa dooda waad yar dheeraysane. Anigu hal qodob baan kugu darayaa. Nimanka meesha ku xidhan labada dhinac baa maxaabiis baa ku xidhan, laakiin waxaad moodaa weli reer Somaliland ama dadkiina dhinacaa ka soo jeedaa inaydan xaqiiqda idinkoo haya ama istiidsiinaya ama aydan maaragtay dee maaqan waxaad uga jeedaan. Labada maxaabiisood sumana ka sumana dhowaa tan xaggan reer waqooyi bari ka maqan xataa 50 ma gaadho. Intii yareeda Arigaabo marka lagu daray raggii magaaladooda laga ururtay, magaaladooda iyo guryahooda lagala baxay.
Mayna Jibriil, mayna Jibriil baa magaalada laga urursadaa?
May, ina Jibriil dagaal baa lagu qabtay. Ina Jibriil iyo saddex nin oo kale ahaayeen. Midda kale dagaalka
Idinka maxaabiistiinu way yar tahay, mar kastaba way yaraataa.
labada Maxaabiisti saasay u kala badan yihiin. Dee annaga dee maana jabin, ciidanka jabay baa dagaal baa laga qabtaa maxaabiis badan.
Eeg, dhegayso, Ilaahay nama jabiyo subxaana wa tacaala, oo nama jabiyo oo haddee baydkay waata dowladda yar iyo dhisan Somaliland.
Laakiin dee maxaa, yes, maxaabiist waana laga hayaa, mana dafirayna annaga maxaabiistayadu ma yara. Sidaa ka dhigtaana maaha, laakiin tiradooda waanu ognay, dowladdeeduna waa ogtahay. Annagana dad dee u tago oo cunto u geeyo oo nin walbana reerkoodiiba u tirsayo, lacag baa loo diraayo, dee way diiwaan gashan yihiin oo waa la yaqaanaa. Waxay yihiinba annaguna waa ognaa, idina waa ogtay.
Midda kale, siduu inanku kuu sheegay, xabiista Hargeysa joogtee Dhulbaante, dee rag Dhulbaanto oo madaxo meesha joogaa ilaashada, idinkuna madax soo dirtada idiin ilaalisa meesha oo keena, oo welida qoladiina Habar Jaala soo dira sidaa.
Oo maxaa yaalla aanu ka soo dir, oo maxaan yaalla aanu Laascaanood idinkii baa
Annaga haddaba maxaabiista wasiirada
Bal haddayinkaadi markaanu soo diro maxaabiista, imka maxaabiista Laascaanood ku xidhan annagaa biilinee, madaxda aanu soo dirana ma kuwa aanu biilinay noqonayaan?
Inaadeer, haddaad biiliso oo meesha dhaqaalaba ool intaad soo jiidho baad qaadan lahayd, soo maaha? Maxaa la ridayaa intaas ila intaasoo kun oo ciidana basaa jiida u dhalano, xitaa kuwa Soomaaliyeed lagu soo daray wiigan aada ogeydo madaxweynuhu sheegayayo oo la qoraya.
Maxaa tidhi? Hadalkaaga maan fahmin halkaa, maxaa tidhi?
Badanaa reer Somaliland waxay yidhaahdaan maxaabiista dhaqaalaha lagu qabaa, nin $10 loo bariis ku cunaya dhaqaalaha kaasoo gelaya maxay tahay?
Dee waxaa soo gelaya 100-ka dollar ee loo diro 50 baad qaadataan.
Oo ka ilaalinaya hadduu qaato marka ma maamulka xataa dhaqaala soo gelinaya?
Bal haddii idinka kuwan Hargeysa idinkaga xidhxidhan dhaqaala ma lagu qabaa?
Dhaqaalaha
Idinku miyaa masaariif u dirtaan?
Maya, dee anigu waan kuu sheegay taa mar horaan kuu sheegay. Raggaa waxaa ilaashanaya guddoomiye baarlamaan, wasiiro, xildhibaano, dad magaalada degan oo Dhulbaanta ah. Idinkaa waxay iskaga kii qasan yihiin, annaga waxba iskama
Dhegayso, anigu de waan ogahay toonkaad ka hadlayso oo anigu toonkaa ka hadashaan yani wax kale ma taqaanaa
Midda kale siduu hawd midda kale inankan hoose kuu sheegayay, xog kalaa jirto isku filana ay kuu sheegaysay. Xog baa jirta nimankan ayna dowladdani dan uga lahayn dowladdiina hadda.
Horta aniga
Xaggayga kama xadhibna, xaggiina wax ka xadhibayay.
Aniga may maqlaysaa, Maroojiyo?
Ha.
Horta hal problem baa idin haysta. Filim haddii filimku la daawado, anyway, filimkaas is gone, wuu dhammaada. 23gii jambal aa ku guulaysateen baa weli isleedihiin wuu jiraa. Haddii qolo annaga ahoo berigaa waalaydi ay jirtay oo aad dhex cararteen, iyo qoladii aad dhex cararayseenna waanu soo afjarray oo annagaa soo afjarray oo ujeeddadoodii waanu la soo afjarra. Cid kale oo reer Somalilaana ama reer kaloo Isaaq oo aad dhex ordi karaysaan ma jirto. Annaga raggayagaa naga maqan qiimay nala leeyihiin. Haddaan idinku kuwiina aydan xasuusnayn oo mar qura idinkoo u doodaya aydan aanan arag, annaga raggayagu runtii qiimay nala leeyihiin. Iminkana labay mid noqonaysa. Anigu hadal horena idinka waan idinku iri, laba xaalo horta idinka ka Dhulbahantaan waxba idinkama dhexeeya. Rag noqda oo xiniyo yeesha oo raggaa laaya, waa xaal rag, waana wax rag sameeyo lagu kala ama lagu kala samro ama lagu kala aarguto. Rag noqda oo raggaa soo daaya oo xiniyaheeda ha laydinka helo. Labadaa wixii ka dhexeeya waa idinkana waa idinku yacyacood. Laakiin dal baanu ku doonaynaa, waanu ku gorgortamaynaa, wallahi inaydan dal ku helaynin.
Maxaa waye shuruudaha ma oofinaysa naar waa sheeg.
Muudka iga gal, muudka iga gal, hadalkaygaan dhiibanayaa. Wallahi inaydan dal ku helaynin, run baan idiin sheegayaa, anoo dumara baa og. Annagana laba xaalo mid baa nala gudboon. Idinka horta labadaasaa idinla gudboon, kaa qaadataan idinka idiin taalla. Annagana laba xaalo mid baa nala gudboon: inaanu raggaa xeelad isku dayno oo inaanu ku soo dayno isku dayno. Haddaanu kusoo dayno waa sidaanu rabnay, waa raganimo. Waanu ku soo dayn kari weynado, waanu idiin taag weynay. Inaanu meel kastaba itaal halna na dhige aanu guluf qaadno oo raggaa ama aanu ku soo daysano ama aanu waxba dee soo daysan kari weyno. Markaa itaalka iyagu meeshuuna dhigo aanu eegno, kolaanu kuwo kale soo qabsanana.
Maasha Allah, leenka igu dar hadnaa one minute.
Isuginaadeen, haddaanu soo dayn karis, haddaanu soo dayno oo gulufkaa aanu qaadno, aanu ku guulaysano, Kuwa la Hargeysa ku xidhanna waanu laynayna, kuwaana waanu soo daahsan. Idinkana wixii idinla gudboona waan idin faray, annagana wixii nala gudboona waan faray. Inaan nin baa kaa horeeyo aan siinaya, ninka la yidhaahdo Qac Rijaal, adigana waan kugu xijinaya. Waan ka baxay hadalka.
Ayana.
Anigu reerka iyagana hadalkaasaan faray, idinkana hadalkaasaan idin faray. Qac Rijaal uma joogtaa? Way inankan soo baxayo, soo baxa. Abe Qac Rijaal wuu soo baxay, wuu soo baxay, soo bax Qac Rijaal.
Maya, si iga horeeye.
Ha, soo Ha.
Wuu siiyey soo maaha? Ma horta waxa weeye dee in
Jid baa waa Dhulbaante, waa nimanka Dhulbaante caawa ordaya.
Dhulbaanta, ha, waa waqooyi bariya. Horta xaajada dee gartu horta Ilaahay bay leedahay, ma fahanta? Oo xaajadu way iska caddahay, cidda yar qalloocinaysa iyo cidda toosanba. Horta meesha dhibaata horta way ka soo dhacday oo dee waa la istilay dagaalkiina, de resultigii in dee maxaabiista kale oo qabsaduu noqday, nin waliba gurigiisii tago. Markii xukuumaddan hadda meesha joogtaa Ciri hogaaminayo uu meesha yimina, dee annaga waxaa noo muuqatay inuu qolyihii hore meesha ay ka garaacayeen inuu dee meel la isfahmi karo inuu ka garaacayo. Wuuna wadahadal baan bilaabayaa buu yidhi, guddi buu magacawday, waxa wadahadal iska koronaa dhacay. Waxaa la yidhi qolo kasta xadhigga ha debciso, bilowga hore xadhigga ha debciso. Annaga waxaa la yidhi bal sii ikaadi.
Jidbaalow, Jidbaalow, hadalka adaa wata. Shuruudihii Ciro ku xidheen waxaa ka mid ahaa inuu qarameeyo oo ciidankaa idin hortaagan ee ciidankii SSB inuu idinka qarameeyo.
May.
Waxyaabaha
Ma taas waa ishii Somaliland dhexdeeda annaga Ayay u taallaa.
Maya. Maya. Idinka laftigiinu shuruuda ah ku xidheen bay ahaayeen baa layidhi inaad ciidan
May, kumaan annaga kumaana xidhin.
In adeerkaa isagaa dee socdo beeshiisu uga baqay, beeshiisu uga baqay.
Annaga kumaana xidhin. Ikaadi ha annagu ha marajo mudagal.
Inaad gal maroojiyow
Horta annaga wax Somaliland dhexdeeda ah oo sidaan yeelo anugu hawl annaga noo taallama ahayn.
Maya, ciidankaasi wuu nagu soo duulaya ila dagaal oo yani haye.
May. May, xadhigga Xasan Sheikh baa na dhexaadiyey, IGAD baa wax dhexaadisay, waa la iswacwacay. Waxa la yidhi qola kasta xadhigga ha debciso, annagaa lay ku horreeya. Qayb baanu sii daynay, qolada kale wax soo daayey, dhinac kale ka fadkudiyeen, ma garata? Garawey waxa way ka dejiyeen, ma garata? Oo hawshii maxaabiista bal ha laga wada hadlo.
Maya.
Wixii waa dad Soomaaliyeed xaajada
Eeg Jidbaalow, wixii aa sii dayseen IGADna uma idin sii daynin, Xasan Sheikhna annaga nalamuu hadlin. Waa intii aa u sii dayseen ninkii la odhan jiray Xamse aa ku sharafteen. Markii dambena Xasan waa ku tidhaahdeen waanu kuu sii daynaa, laakiin waa isku afgaran weydeen. Laakiin eeg innaga haddaan inaga eeg haddaan inagu xisu sii daynay ila oog iyo ila sarinta iyo gumays baynu kala joognaa.
wada hadallo Xasan Armaan dee fiican inaan israacsado.
Okay, waay ku soco.
markaa
Maya, yaan hadalkaa qasir.
Ha, wixii hadhow markaa wixii su'aal laga qaba. Ha, marka Xasan Sheekh labada qolo waa uu la xidhiidhayey. Ninka maxaa Cire iyo Xasan Sheekh xidhiidh bay lahaayeen, annaga iyo Xasan Sheekhna xidhiidh baanu ahayn, kililka iyo xaggan xidhiidh baa la wada lahaa, Jabuuti xidhiidhaa la wada lahaa, dhinac kasta waa laga eegaya dhinac Soomaalinimaha. Marka waxaa la yidhi reer waqooyi barow idigu barfayska hore xadhigga dabciya, waanu aqbalay, ma garata? Marka qoladii kalea wixii lagu ballamay nagaga ka baxay oo meel kale iyo Puntland baan isla xidhanaa iyo xaggan iyo, ma garata, meel kale hawsha ka fudfudiyey. Taasi waa qodob. Marka ballantii maxaabiista laysku oga xadhigga la dabciyo, horta Somaliland baa ka baxday. Taasi waa qodob. Qodobka xiga, tanaad tidhaahdaan horta waanu biilaa maxaabiista annagu aan hayno waa dad Soomaaliyeed, dawadooda iyo masaariiftooda iyo cuntadooda annaga inagu leeyihin, annagaana siina, ma garat? Dadkan ehelka le waana soo waceennaa, dee dadku telefoonay haystaan, waa balwad iyo waxaa loo soo wacaa, maarata, wixii kale dheeraad ay u baahan yihiin. Marka hadday dee balwad ii soo waceen ama sigaar ii soo waceen, annaga sigaar iyo laqaad naguma lehee, in aad annaga nagu cambaaraysaa tidhaahda annagaa biila, way baadhaan. Annagana kuwa Hargeysa jooga wayna soo wacaa, waanu u dirnaa, waanu ognahay cuntada inay leeyihiin, laakiin wixii kale dheeraada waanu u dirnaa, idinkuma ceebayno. Marka haddii aad dee hawsha aad sii wadaan ood nagu ceebaysaan wiilasha qaadka u soo dirteen iyo balwadda wixii kale dheeraada, haddaad maalin kasta idaan way baadhaano, Annagaa biila. Waxay noqonaysaa inaan telefoonada ka qaadno maadaama telefoon loo ogol yahay oo dadkooda la xidhiidhaan, wixii dadkooda soo tareen annaga nagu ceebanaysaan, waxay noqonaysaa in telefoonada ka qaadno. Laakiin cuntadooda iyo dawadooda iyo noloshooda caadiga si sharaf leh gacantaanuna ku haynaa. Annagayna nagu leeyihiin, annagaa gacanta ku haynee, waana la siiyaa, aadna way u dayactiran yihiin. Marka hadday idinka horta bal waad idiin soo waceen, meel kasta waad la taagantihiin, waxbaanu siinaa, wayna soo waceen oo waa kan way baaranayaan. Taasina waa aflagaado aad nagu haysaan. Taa haddaad sii wadaanna just telefoonadu maanu ka xirayaynaa. Taasina waa qodob. Qodobka kale, annagu askartani si idinkii hore sheegay maamul bay ka tirsanaayeen, ciidan bay ka tirsanaayeen. Intii ciidan baana maamulkaasaana mas'uulkaa, maamulkaasaan lagala xidhiidhayaa. Haddaad ka beelisaaq ahaan tihiin ama Habar Jecla tihiin, dagaaladii Buqdharkayn iyo ka dhacayay halkaa dadkii shacabka ahaa ee dagaalada aanu ku qabannay waanu iskala xaajoonaynaa. Haddaad dee maaragtay leeyahay ka wada hadallo oo Habar Jeclahaan ku dagaalamayo, Habar Jeclahaan aanu ku qabannay qayb ka midana waabanu sii daynayba, waan hoos baan isaga sii daynay. Inta hadhayna annagu waanu maadaamay shacab ahaayeen, annagu waaba ogolahayba inaanu wixii shacaba ha wixii shacaba annagu waan ogolahay.
Inoo soo gaabi, inoo soo gaabi hadalku kuu soo
Haddaa Habar Jeclayn aad ka soo kala fadhiisanaysaan, nabadda ka qaadanaysaan, laakiin ciidankii
Habartii aad labada sannadood haysateen, islaantii 80 jirka ahayd eed labada sano haysatay, 2 sano, 2 years.
Eeg qandhaasanay, qandhaasanay ha dhameeyo inaad eeg wax ciqaab
Ciidankay ka mid ahayd.
Kursiga ka baxa, kursiga ha ka baxa dhukuye.
caadifadana eeg ii kaad dee horta muudka gala hablahow. Eeg caadifadana inaga daaya, dadku wuu wada hadlaa.
Ma waxa aan wax kala faa'iidaysano wixii caafiyada iyo ku jiqsay naga daaya, ma garat?
Ha Ha, waa sax. Waay
Marka maamadu ciidankay ka mid ahayd. Taasina waa qodob. Qodobka kale, annaga maxaabiistaad naga haysaan degaankiinana dhibaato kamay geysan, dadaad leedina may dhibaatayn. Qaar Hargeysa laga qabtay, qaar xoolo dhaqatay ahaayeen, qaar dad xanuunsanay ahaayeen, ina ciidan bay ahaayeen, ciidan dee dhulkoodii joogay ahaayeen oo dhibaato idin geysteen maaha, iyagaa dulmanayaal idin ah. Laakiin annagu kuwaanu kuwa annagu aanu hayno waa kuwo dee dembi carruurteeda laayay, guryaha iyo gudumiyey, dhibaato noo geystay baa annagu hayna.
Okay, soo koob, inoo soo koob.
Laakiin idinku waad haysaan waa kuwo idinku aad dulmi ka gasheen oo waddada ka qabsateen, dad xoola dhaqato u badan, dad xanuunsanaya, dad markii maanta dagaal ku dhacay dhinaca magaalada geeskaa ka deganaa, dad Hargeysa laga qabtay. Nambarka ugu badan haysaan waa nambarka dad Ceergaaba ka qabateen, waa dad idinku aad dulmi ahaan u qabsateen. Laakiin inta ciidanka ahaydna dee guryahoodiiba markaan xitaa joogeen. Laakiin annagu walaa dadkaanu joogno gabtu Ilaahay bay leedahaye, dad carruur laayey, magaalo dumiyey, dhibaato ka shaqaynayey, dembiye geystay, wixiina ay cad yihiin baanu haynaa.
Waaye Jidbaalow, waaye Jidbaalow, halkaasoo halka Waaye halkaasoo Jidbaalow.
Waa soo dhiga.
Qaac rijaalow.
Waxaan doonaya waan idin salaamay.
Me inaadeer isuga, hablahow isuga, qaac rijaal baale hadal.
Maxaabiista. Waa ka degay arrinkaa maxaabiistu baan u jawaabi lahaa.
Dee maya, inankaas aale qac rijaale maa sugteed, waan ku siinaya walaale. Inankaas saacad in ka badan buu joogay.
Maasha Allah, waan ku salaamay.
Oo kaa qadas.
Si fiican weeye. Markan waxaan sheegay horta odagan dee dambe iska yara xoogaa wuu jibooday. Nin waxaan sheegay qolada Dhulbahantay waa dadkii, waa qoomkii la yidhi alaysa Allahu rijaalu xakiim lagu la yidhi. Yani aayadaas kusoo degtay waxaa arkaysaa rag badan oo magaranaysa aan weligoodba qowlka xag kale ka maraya oo xaqiiqada ku dhawaanaya. Taa markaa ka imaado, maxaabiistaynu ka hadlaynay inagu fili mayno dee waynu halkan waynu iska qaadqaadaynaa, laakiin maxaabiistu anigu waxaan qabaa maxaabiistaasi waxay ka dayacan yihiin xagga Somaliland. Walaa maamulka waqooyi bari aynu dadanu bas afka ku dhifano, waqooyi bari ay yidhaahdeen, inaguna aynu bixinay banqiyaame iyo wax kaga xidhan meesha ma jiraan. Waxay isleeyihiin xagga Somaliland bay arrintaasi ka laalan tahay. Waxaynu arkaynay 2 bilood ama bil horteed madaxweynihii Soomaaliya ee Xasan Sheikh oo meesha yimi, wafdi uu hogaaminayay. Waxaynu arkaynay safaarado la socdo caalamka ka yimi, iyo Sacuudiga iyo Turkiga iyo Jabuuti cagta watay wafdi usoo dirtay markii madaxweynahooda la caleema saarayay. Halkaa markay arrintu taagan tahay, Somaliland xaq bay u leedahay in maxaabiisteeda ay horta marka hore adduunka maxaabiista laguma xidho, adduunka meel lagu xidho maxaabiis. Hadda iyagu waxay leeyihin Somaliland baanu doonaya inaanu qodobo hor dhigno oo nidhaahno waxaa ka tanaasil, waxaan ka tanaasil. Adduunka haddii qawaaniin laysku xidhayo caalamka, maxaabiistu wax qawaaniin oo laysku xidho Hadday dowladda kala qabsadaan iyo hadday jabhada kala qabsadaan iyo waxay soo daa kaana soo daa, maxaabiista haysina soo daa, maxaabiista sii daa. Waa adiga arkay Israa'iil oo kale 150 maxbuus bay soo daysaa. Shan nin baa maxaabiista Yuhuuda, afar nin baa loo soo daayay oo ay u haysay Xamaas haysatay. Maxaabiis waa maxaabiis, maba qabatoba sharci dowla caalamka. Waxa UN-ta waxay ku leeyihiin baashan la yidhahdo Hilaal Axmar, Laanqeyrta Cas ayaa shaqada caynkaasa qabata iyo UN-ta iyo dowladaha caynkaasa qabta. Marka arrintu xaggeena dowladdeenay ka liidataa. Waxay kula xisaabtami lahayd maalintii Xasan Sheikh yimi ee safaarada caalamku yimaadeen inay dacwad qadinto maxaabiistaas. Maanta kumay jireen jeelka, halkana may joogeen, kuwana lasii dayn lahaa, kuwana lasii because waxa weeye Xasan baad yihiin meesha dee markaa madax.